Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo qaar ka mid ah taliyayaasha ciidamada qaranka ee Somaliland ayaa kulan amniga ku saabsan waxay ku yeesheen miiska saraakiisha ee Somaliland. Kulankan oo ahaa mid ay albaabadu u xidhnayeen ayaa war qoraal oo kooban oo laga soo saaray waxa uu dhignaa sidan. Waxaa ka qabsoomay xarunta miiska saraakiisha shirkii amniga, kaasi oo ku saabsanaa adkeynta amniga guud ee dalka, gaar ahaana amniga gudaha iyo xuduudaha dalka. Shirkani waxaa ka soo qayb galay taliyayaasha kala duwan ee ciidamada qalabka sida ee Somaliland, sida wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee dhinaca amniga, ahna kusimaha wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, ayaa lagu yidhi warkan qoraalka ee ka soo baxay shirkan. Waxaana intaasi lasii raaciyey, shirkani amniga ayaa waxaa sidoo kalena lagu falanqeeyey u diyaargarowga xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey, taasi oo si weyn loogu diyaargaroobayo shacabka iyo dowladaba, iyadoo oo la isla qaatay in la dardargeliyo wada shaqaynta laamaha amniga iyo xoojinta amniga dalka, iyada oo shacabka Jamhuuriyadda Somalilandna ay mar kastaba doorkooda ka qaataan ilaalinta nabadgelyada iyo weliba la shaqaynta ciidamada kala duwan ee u taagan sugidda amniga, ayaa lagu yidhi warkan qoraalkii kooban ee ka soo baxay shirkan amniga ka qabsoomay miiska saraakiisha ee Somaliland.